Maanta oo ay taariikhdu tahay 6 bishii sagaalaad oo maalin Khamiis ah, sidaad u jeedaan waxaan taaganahay degmada Warta Nabadda. Barnaamijkii Isxilqaan oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ee ahaa dalkaaga geli 2 saac iyo bar maalin walba oo Khamiis ah, in 2 saac iyo bar qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo ka qayb qaataa iskaa wax u qabsiga waddanka ka socda oo ugu horeeya nadaafadda caasimadda gobolka Banaadir. Maanta sidaad u jeedaan, maalmaha aan soo shaqaynaynay, khamiisyadii hore aan soo shaqaynaynay inay ka duwan tahay khamiistan ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayay maanta barnaamijka Isxilqaan. 17da degmo ee gobolka Banaadir bulshaweyntii ku noolaa ee iskugu yimideen degmada Warta Nabadda oo maamulkii degmada, gudoomiye Seynab iyo maamulkeeda iyo shacabkeedii iyo shacabkii ku noolaa caasimadda 17da degmo, barnaamij Isxilqaan iyo shaqaalihii dowladda hoose Xamar dhammaan iyo madaxda gobolka Banaadir. Waxaan maanta laysku soo xilqaamay degmada Warta Nabadda in muhiimadda koowaad la siiyo oo barnaamijka Isxilqaan xaafad walba, waddo walba lagu daydo degmada Warta Nabadda. Waxaan rajaynayaa degmooyinka gobolka Banaadir oo dhanna inay sidaas oo kale ee barnaamijkan ay ugu soconayso. Barnaamijkan sidoo madaxweynaha ugu dhawaaqay waaye, waa barnaamij joogto ah aan waddanka wax loogu bedeli doonin oo saacad walba oo khamiis walbana la qaban doono oo cid loo istaajinayo aysan jirin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan ku nool caasimadda gobolka Banaadirna waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad ugu qayb qaadateen, aad juhdigiina aad u geliseen iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose dhammaantiinan waxaan leenahay saacad walba cidda ka dhimanna aanan weli ka qayb qaadanin waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan, ileen dalkan dadoo sugaayo annaga ahayn ma jiro. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaa xil ka saaran gurigiisa hortiisa inuu nadiifiyo, waxaa xil ka saaran waddanka inuu dib u dhiso. Waddankan waxaa dhisay shacabka Soomaaliyeed oo iskaa wax u qabsi ku dhisay, maantana shacabkii uu sugayaa inay dhistaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay hurdada ka kacaan, kan jiifana inuu tooso, kan jeedana inuu laba jibaaro shaqadiisa ayaan ugu baaqayaa. Waxaan rajaynaa gobolka Banaadir inuu noqdo darajadii iyo sharaftii iyo cisadii lagu aqoon jiray caasimadan gobolka Banaadir inuu yeesho. Waxaana u yeeli kara ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Walaal hortaada nadiifi, walaal hortaada xil ayaa kaa saaran, walaal nadaafadda waa iimaanka bartiisa. Marka waxaan rajaynaa qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed asaga inuu kan jiifo inuu toosiyo, in lagu halaynin maamul iyo dowlo, in lagu halaynin dowlo iyo maamul haddaysan shacabka la shaqaynin waxba ma qaban karaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, mar walbana aan ugu baaqaynaa garbaha dowladda inay buuxiyaan, inay gacan qabtaan dowladooda. Dowladooda haddayna iyaga gacan qabanin kaligeed wax ma qaban karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, sidaad ugu baaqday ayay shacabkaaga ugu tooseen. Shacabkaaga waxay diyaar u yihiin inay dalkooda dhistaan, inay dalkooda nadiifsadaan. Waxaana annagana tamaamul dowlad hoos ahaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano iskaa wax u qabsiga ee caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad arkaysa mudan madaxweyne, isbuucyadii hore aan bilaabeyn iyo isbuucan wax badanaa kala dhexeeyo. Isbuucan waa isbuucii ugu qaalisanaa ummadda Soomaaliyeed si ay iskugu soo baxday caasimadda. Waxaana bilaabaynaa haddaa Ilaahay yiraahdo inaan ganacsatada ugu baaqno hortooda inay nadiifiyaan, ilaa mas-uulaa ka saara dukaanka ku ganacsanayo ganacsi hortiisa iyo guri walba hortiisa haddii wasaq loogu yimaado. Waxaan bilaabi doonaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar ganaaxii ahaa qof walboo muwaadin Soomaaliyeed hortiisa wasaq yaala haddii lagu arko ganaaxii ayaa bilaabanaya, degmooyinkoo ka bilaabanaya, ciidamada deegaanka dowladda hoose ee Xamar iyo degmooyinkoo iskaashanaya iyo dhammaan inta qusaysa nadaafadda oo iskaashanaya ayaa ka howlgeli doono maalmaha soo socdo. Ummadda Soomaaliyeed digniin ayaa gobolka Banaadir uu baxshay oo gudoomiyaha gobolka Banaadir dikreeta ayuu ka soo saaray nadaafadaas. Dikreetadaaseetine muddo ayaa la siiyey qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu isku xilqaamo. Ciddii isxilqaami weysane ganaax ayaa hursan. Soomaaliya isxilqaama. Waxaan rajaynaa inaad wax badan aad ka bedeli doontaan. Sidaad arkaysaan gobolka Banaadir uma istaagi doono dhibaatada ka jirta caasimadda gobolka Banaadir. Wax walboo hortiisa yaalan inuu iska qaado ayuu diyaar u yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay Ha ka baaqanina khamiistan haddaa idiin weynin, khamiista dambe yaa idiin weynin. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan saxaafadda iyo hay'adaha amniga oon la'aantooda aan waxba la qaban karin, oo qayb weyn oo libaaxad ka qaatay inay caasimadda ka sugaan amniga intay shaqada socoto iyo waqti walba u taagan amniga. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee ka qayb qaata amniga magaalada Muqdisho waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Maamulka degmada Warta Nabadda oo isxilqaankan hogaaminayana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.